Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee Dalbile TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirkii Rooble iyo midowda musharaxiinta oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho iyo weji cusub oo yeeshay. Musharaxiinta mucaaradka oo hal arrin ku diiday ra-iisul wasaare Rooble ka hor intaanu shirka furmin. Laba arrin oo laga faa'iiday heshiiskii mucaaradka iyo xukuumadda ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Wasiir Fawsiya oo soo jeedisay in mar kale dalka xayiraad lagu soo rogo. Taliska ciidanka asluubta oo bishan lacagaha ka jaranaya ciidamada uu hogaamiye iyo sababta. Iyo dowladda federaalk oo war ka soo saartay weerarkii Xuutiyiintu ay ku qaadeen Sacuudiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee Dalbile TV. Waa habeennimo Isniina, Talaadana soo gelayso, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 1da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan xogtii aan idiin soo sheegay oo faahfaahsan. Hoteelka Dikaale oo ku yaala garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa maanta ka bilowday shirka siihayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha midowda musharaxiinta, iyadoo ay jiraan wejiyo cusub oo ka maqnaa shirkii Khamiisi ka dhacay hoteelka. Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulankan ku casuumay midowda musharaxiinta, iyadoo looga wada hadlay arrimo ku saabsan sidii midowda musharaxiinta ay uga qaybgeli lahaayeen shirarka ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kulankii Khamiista ka maqnaa. Markii ugu horreysay ayay ishor fadhiisteen isaga iyo ra-iisul wasaarihii xilka ka bedelay Maxamed Xuseen Rooble. Shirka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka maqnaa kulankii hore maanta uu ka qayb ahaa kulanka ka dhacay hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho. Sida qorshuhu yahay, waxaa xigi doona in siihayaha ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble uu codsi u diri doono madaxda maamul goboleedyada dalka si la isugu yimaado shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, kaas oo beesha caalamku muddooyinkii lasoo dhaafay ku cadaadinaysay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Rooble. Maxamed Xuseen Rooble waxuu hadda u muuqdaa mid qaadanaya doorkiisa ka gudbidda marxaladda kala guurka ee dalka, iyadoo beesha caalamka iyo dadka daneeya arrimaha Soomaaliya ay u jeediyeen inuu qaato kaalintiisa ku aadan doorashooyinka dalka. Musharaxiinta mucaaradka ayaa hal arrin ku diiday ra-iisul wasaare Rooble ka hor inta aan maanta shirku ka furmin magaalada Muqdisho. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomay shir u dhexeeya si ayaa xilka ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha midowda musharaxiinta. Sida uu ogaaday Dalbile TV, ila xog ogaalana u sheegeen, Maxamed Xuseen Rooble waxa uu markii hore dalbaday in kulanka uu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya, balse waa lagu gacan sayray. Taas waxay keentay in shirka loo wareejiyo hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho, halkaas oo gelinkii dambe ee maanta uu ka qabsoomay. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu u muuqdaa mid kaalintiisa qaadanaya kulan uu la yeeshay beesha caalamka kadib, waxaana uu kulanka maanta ku casuumay dhammaan golaha midowda musharaxiinta. Beesha caalamku waxay soo jeediyeen in ilaa bartamaha bishan la helo jadwal doorasho oo loo dhan yahay, lana meel mariyo heshiiskii 17dii Sebteembar 2020 ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo lagu lifaaqayo isfahamka guddiga farsamo ee dhinacyadii ku shiray magaalada Baydhabo. Si kastaba, waxaa jira waxyaabo badan oo ku horgudban doorashooyinka dalka, waxaana jira shuruudo badan oo ay soo gudbiyeen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, sidoo kale midowda musharaxiinta. Dhammaan shuruudahaas waxay ku adag yihiin oo si weyn uga soo horjeeda siihayaha xilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo la filaynin in uu shirka kala qayb galo dhinacyada midowda musharaxiinta oo ay aada u kala fog yihiin aragti ahaan. Laba arrin waxaa laga faa'iiday heshiiska ay gaareen golaha midowda musharaxiinta iyo xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya. Heshiiskii toddobaadkan magaalada Muqdisho ay ku kala siixdeen golaha midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu si weyn u bedelay jawigii siyaasadeed ee dalka. Inkastoo heshiisku yahay mid muddo kooban soconaya, lagana yaabo inuu isbedelo, haddana waxaa durba la helay laba faa'iido oo hadda laga dareemayo magaalada Muqdisho, kuwaas oo kale ah: kow, in ay degtay xaaladda dalka oo kacsaneed, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo mar gaartay heer shacabku ay aaminaan in dagaal culus oo magaalada ka qarxayo. Labo, in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble awood u yeeshay hogaaminta howlaha doorashooyinka Soomaaliya oo markii hore uu ku lahaa door aad u yar, ayna suurtagal ahayd in uu xal buuxa u helo ismarwaaga ka taagan doorashooyinka dalka. Rooble oo aada loogu cadaadiyey in hogaanka uu qabto doorashada Soomaaliya.
Si loo xaliyo tabashooyinka jira islamarkaana looga gudbo xaaladda kala guurka. Waxa u muuqdaa mid tallaabadaas qaaday. Mucaaradka iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ayaa sheegay in Farmaajo uusan ka qayb noqon karin fulinta doorashooyinka dalka, maadaama uu yahay musharax madaxweyne islamarkaana uu mudaxileedkiisu dhammaaday, waxaana suurtagal ah in ay helaan rabitaankooda. Mucaaradka maamulada Puntland iyo Jubbaland, sidoo kale dhinacyo kale ayaa rumaysan in aysan dhib ku qabin haddii howlaha fulinta doorashada uu la wareego Maxamed Xuseen Rooble, oo haatan laga dareemayo inuu shaqadiisa qabsanayo, howlaha doorashadana uu ka wareejinayo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa soo jeedisay in mar kale dalka xayiraad lagu soo rogo. Siihayaha wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, oo war qoraalaha soo saartay ayaa ka hadashay xaaladda adag ee dalku ku jiro, gaar ahaan soo labakaclaynta cudurka safmareenka ah ee coronavirus. Wasiir Fawsiya ayaa shaaca ka qaaday in haatan cudurku uu kusii faafayo dalka oo dhan, islamarkaana loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin deg dega oo lagu xakameynayo xanuunka. Sidoo kale waxay soo jeedisay in xayiraad lagu soo rogo dalka oo dhan si loo xakameeyo fidista cudurka oo faraba'an ku haya Soomaaliya. Mar kale waxaan soo jeedinayaa in xayiraad lagu soo rogo si looga hortago faafitaanka heerkiisu sii kordhayo ee hadda aan arkayno, ayay tiri wasiir Fawsiya oo qoraal soo dhigtay barteeda Twitterka. Fawsiya Abikar Nuur oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in sanadkii hore xakamaynta cudurka uu kaalin muug leh ka qaatay xayiraadii lagu soo rogay dalka. Xakamaynta faafitaanka cudurka COVID-19 ee sanadkii tegay waxaa qayb ka qaatay xayiraado lagu soo rogay guud ahaan wadanka, ayay raacisay wasiir Fawsiya. Dowladda federaalka ah ayaa hadda ka fikiraysa go'aan, sida ay horay u shaacisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Dhowaana waxaan kugu soo gudbinay xoogihii aad ka daawateen Dalbile TV. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalado adag oo isbiirsaday, gaar ahaan COVID-19, muranka weli ka taagan doorashooyinka dalka ee 2021. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa bishan lagu wadaa inuu lacagaha ka jarto ciidanka asluubta, sida ay sheegayso xog uu helay Dalbile TV ayaa tibaaxaysa in taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, uu amar ku bixiyey in bilaha soo socda lacagta laga jaro ciidanka iyo saraakiisha asluubta Soomaaliyeed. Xogta aan helnay ayaa intaa ku daraysa in taliyuhu amray in lacag u dhexaysa 20 ilaa $150, waxayna u kala lacag badnaan doonaan sida ay u kala sarreeyaan. Dablaha ama askariga caadiga ah ayaa qaadanaya $20, halka saraakiisha gaashaanlayaasha sare laga rabo $150 inay qaataan. Lacagtaas ayaa la sheegay in gaadiid dagaal loogu iibin doono ciidanka asluubta, oo sida la sheegay gaadiid dagaal aan helin sanadihii ugu dambeeyey. Taliyaha ayaa ciidankii saraakiisha u sheegay in dowladdu aysan heli karin lacag gaadiid ay ugu iibiso ciidanka asluubta, sidaas darteed ay qasab tahay in lacag laga jaro ciidamada, islamarkaana ay kusoo iibsadaan gaadiid dagaal. Ciidanka asluubta iyo saraakiisha ayaa Dalbile TV qaarkood u sheegay in aysan ka go'i karin lacagtaas, islamarkaana ay u baahan yihiin in arrintaas wax laga qabtana ay muhiim tahay, iyagoo baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliya weli arrintaa kama hadlin. Sidoo kale madaxda dowladda iyo qeybaha kala duwan ee maaliyadda dalka weli arrintaan war kama soo saarin. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay war ka soo saartay weerarkii Xuutiyiinta Yeman ay ku qaadeen dalka Sacuudi Carabiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay weerarkii Axaddii Xuutiyiinta ay ku qaadeen magaalooyin ka tirsan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay weerarkaas ay ku tilmaantay mid argagixiso oo aad u liita. Sidoo kale qoraalkan ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in weerarka kooxda Xuutiyiinta Yeman uu xadgudub ku yahay sharciga caalamiga iyo kan bini'aadanimada ee u yaala dhammaan wadamada caalamka. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in weerarkaas uu carqaladaynayo dadaalada Qaramada Midoobay ee lagu doonayo xal waara oo laga gaaro colaada sanadaha badan ka taagan wadanka Carbeed ee Yeman. Dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa weerarkaas mid xadgudub ku ah sharciyada caalamiga iyo kan bini'aadanimada iyo dembi argagixiso oo lagu beegsaday goobo dad rayid ay degan yihiin iyo carqaladayn ka dhan ah dadaalada Qaramada Midoobay ee lagu doonayo in xal waara oo siyaasadeed oo dhammaystiran lagu soo afjaro colaada Yeman, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Boqortooyada Sacuudiga ay xaq u leedahay inay difaacdo dalkeeda ayna ilaaliso ammaanka iyo badqabkeeda dadeed.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka habeen ee Dalbile TV. Tan iyo intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo ammaana Allah.